Wesley Sneijder oo bannaanka keenay qaladkii ugu weynaa ee sababay inay Liverpool fashilanto xilli ciyaareedkan. Xiddigii hore ee Netherlands Wesley Sneijder ayaa sheegay in tababaraha Liverpool Arne Slot uu sameeyay hal qalad oo weyn kadib markii uu iibiyey Luis Diaz xagaagii hore. Sneijder ayaa si weyn u ammaanay Diaz oo hadda u ciyaara Bayern Munich. "Waxaan rajeynayaa Liverpool iyo Arne Slot inay xaaladdu u hagaagto," ayuu yiri Sneijder. Wuxuu sameeyey hal qalad oo aad u weyn ka iibintii Luis Diaz ee Bayern Munich. Haddii ay jirto hal arrin oo lagu dhaliili karo, waa taas. Waa ciyaaryahan cajiib ah, ayuu yiri Sneijder. Si kastaba, Sneijder ayaa sheegay inay jiri karaan sababo dhaqaale ama arrimo gudaha kooxda ah oo keenay iibka ciyaaryahanka. Waxaa laga yaabaa inay qasab ku ahayd inay iibiyaan, laakiin marka dibadda laga eego oo aad aragto sida Diaz uga ciyaarayo Bayern Munich, way adag tahay in la fahmo. Inkastoo uu dhaliilay Diaz, Sneijder ayaa weli aaminsan in Arne Slot shaqo wanaagsan ka qabtay Anfield xilli ciyaareedkan oo ahaa mid ku adag. Wuxuu sidoo kale dhaleeceeyay Xabi Alonso, isagoo sheegay inuusan jeclayn sida loogu xiriirinayo shaqada Liverpool kadib markii laga eriyay Real Madrid. Markii Xabi Alonso shaqada laga eriyay, wuxuu si toos ah ula xiriiray Liverpool, mana u arko arrin wanaagsan, sababtoo ah Arne Slot shaqo weyn ayuu ka qabanayaa Liverpool, ayuu yiri Sneijder. Wuxuu intaas ku daray in Liverpool ay wajahday xilli adag, balse kooxda ay sii waday dagaalka horyaalka iyo UEFA Champions League. Ma aqaano in si degdeg ah loo bedelo tababaraha ay tahay go'aan sax ah. Arne Slot waa nin wanaagsan, tababare fiican, wax badan oo wanaagsan ayuuna ka sameeyey kooxda. Dhinaca kale, Konate iyo Liverpool oo xiisad cusub soo kala dhex gashay. Sida ay sheegtay warbaahinta Liverpool Echo, kooxda Liverpool iyo daafaceeda Ibrahim Konate ayaa ku kala aragti duwan heshiis cusub oo qandaraas kordhin ah. Toddobaadyo ka hor, Konate ayaa warbaahinta u sheegay in wadahadalladu ay si wanaagsan u socdaan, islamarkaana heshiis la gaari karo dhowaan. "Muddo dheer ayaan wadahadal kula jirnay kooxda, waxaana ku dhownahay heshiis," ayuu yiri Konate. Si kastaba, Liverpool ayaan aaminsanayn in heshiisku uu u dhow yahay sida uu ciyaaryahanku sheegay, waxaana hadda muuqata in kooxda ay saxnayd. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Adiga ahaan daawade, miyaad u aragtaa in Arne Slot uu shaqo wanaagsan ka qabtay kooxda Liverpool, mise waxaad aaminsan tahay inay ahayd in goor hore shaqada laga ceeriyo? Aragtidaada qaybta hoose ee comment inagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.